War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxay kaga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in qaranka lagu soo qaaday weeraro aan kala joogsi lahayn iyo howlgallo joogto ah oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida mandaqada, waxaana howlgalkaasi fulinaya, ayuu warku yidhi, isbahaysiga ka kooban ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kooxaha argagixisada ah, maleeshiyeedka Laascaanood iyo askartii Soomaaliya lagu soo tababaray Eritrea. War-saxaafadeedkan waxa uu tilmaamay in isbahaysiga ay si badheedh ah u beegsadeen ciidamada qaranka ee ku sugan xuduudaha gobolka Sool iyo magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood ay ka midka tahay. Warku waxa uu intaasi ku daray in lasoo xaqiijiyey in ciidamada badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMPF, islamarkaana ay Imaaraadku u tababareen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo burcadbadeedka ee ka howlgala deegaanka Puntland ee Soomaaliya, ay hadda ku biireen isbahaysiga, iyaga oo qaatay dirays ka duwan kii lagu yaqaanay si ay u qariyaan ujeedooyinkooda runtaa. Waxaanay ciidamadaasi wataan, ayuu warku intaasi ku daray, 12 baabuur oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser, iyagoo qorshahooduna yahay in ay sii huriyaan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxay iftiimisay in Imaaraadka iyo Somaliland ay ka dhexeeyo xidhiidh soo jireen ah oo isugu jira arrimo ganacsi, nabadgelyo iyo mid horumareed, waxaana ay Somaliland sheegtay in ay ka xun tahay in ciidankii Imaaraadka u maalgeliyey maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay hadda ku howlan yihiin sidii ay u wiiqi lahaayeen nabadgelyada Somaliland. Waxaa kaloo oo Somaliland ay xustay in ay ka walaacsan tahay in colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ay ka qayb galaan ciidamo kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo Maraykanku u tababaray la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka, balse hadda ku howlan weeraro ka dhana Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay waxa ay saaxiibada Somaliland iyo beesha caalamkaba u caddaysay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si hagar la'aan ah u gudatay waajibaadkii saarnaa, islamarkaana iyada oo aanay Somaliland raalli ka ahayn in ciidankeeda ay kala baxdo magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana war-saxaafadeedku intaasi ku daray oo ay sheegtay in Somaliland ay aqbashay dhexdhexaadintii ay waday dowladda Itoobiya, inkastoo wax laga xumaada ay tahay in maleeshiyaadka ku sugan magaalada Laascaanood aanay qaadan dhexdhexaadintaasi iyo baaqyadii ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay samaysay dadaallo badan oo arrintan wax kaga qabanayso, hase yeeshee ay taas beddelkeeda waajahayso weerarro aan kala joogsi lahayn oo keenay in magaalada Laascaanood ay qabsadaan kooxaha argagixisaha iyo isbahaysiga cusub isugu jira. Gabagabadii, waxa uu war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland caddeeyey in Somaliland aanay ka waaban doonin in ay isdifaacdo si ay u joojiso colaadaasi, waxayna beesha caalamka u soo jeedisay inay cambaareeyaan ficilada ay wadaan isbahaysiga, burburinayaanna nabadda deegaankaasi, islamarkaana ay Somaliland ku taageeraan dadaalada ay ugu jirto soo celinta nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ay kaga hadlaysay xaaladda magaalada Laascaanood.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.